لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة مريم. Waxaan bilaabaynaa caawa haddii Ilaahay uu yidhaahdo Suuratu Maryam. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Maryam. Waxaa magacaa loogu bixiyey Suuratu Maryam si aan loo iloobin oo loo xusuusnaado mar walba mucjisadii dhacday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu talagalay inay ku ogaadaan awoodda Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa. Waxay tahay mucjisadaasi inuu Ilaahay insaan abuuray, insaankaas oo aan aabba lahayn, horey wax loo arkayna weligeed aan ahayn. Waxaa dadku ay yaqiineen ee ma'luufka ahaa ee la isla ogaana arrin aan ahayn ahayd oo ah Nabiyullaahi Ciisa hooyadii Maryam aabbala-aan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, kadibna Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka hadal siiyey oo uu hadlay isagoo da'dii weli lagu hadli jiray aan gaadhin, iyo waxyaabo cajaa'ib oo fara badan oo ka dambaysay dhalashada Nabiyullaahi Ciisa. Suuraddan Suuratu Maryam baa la yidhaahdaa baynu nidhi. Matal qofka dumarka ah ee Qur'aanka magiciisa lagu sheegay keliya waa Maryam. Way jiraan dumar kale oo tilmaamahooda lagu sheegay sida Muuse hooyadii oo kale in lala hadlay, laakiin halka qof ee dumarka ee magiciisa Qur'aanka lagu sheegay waa Maryam. Suuraddu waa maki, waxaan ka ahayn laba aayadood. Waa Qur'aanka Maka kusoo degay, aayadda 58 iyo aayadda 71. Labadaa aayadood waxaan ka ahayn labadaasi Madiinay kusoo degeen intuu nabigu joogay sala allahu calayhi wasalam. Suuraddu waxay ka mid tahay Qur'aanka mathaaniga loo yaqaano. Suuraddu aayaadka ay ka kooban tahay waa 98 aayadood. Suuraddu waxay soo degtay bacda suurati Faatir. Faatir markii ay soo degtay suuraddii ku xigtay waa Suuratu Maryam. Suuraddu waxay ku bilaabataa xuruuf googo-an oo la yidhaahda kaaf, haa, yaa, cayn, saad. Ilaahay inuu garanayo subxaana wa tacaala oo macnaheeda cid kale oo garan kartaay ayna jirin. Suuraddani waxay khaas ku tahay baynu nidhi waa halka suuraddaee lagu sheegay Maryam magaceeda lagu sheegay, bimacnaa gabadha Qur'aanka lagu sheegay keligeed. Suuraddan waxaa ku jirta sujuud. Aayadda 58aad oo aynu nidhi waa madani, sujuud baa ku jirta. Jus ahaan suuraddu waa juska 16aad. 15 jus baan soo dhammaynay, juskii 16aad baan bilownay, waan ku jirnaa dhexdiisa. Xisbi ahaan waa xisbiga 31, rubaca waa 2, 3, 4. Ugu dambayn suuraddu maxay ka hadashaa? Mawaadicda suuraddani ay ka hadasho waa maxay? Suuraddani waxaynu nidhi waa suurad maki ah.
Mar haddaynu nidhaahno suuraddani waa maki, waxa ay ka hadasho isla markiiba waa la iska fahmay. Qardiga iyo danta suuraddan laga leeyahay waa tawxiidka, Ilaahay inuu ka nasahan yahay subxaana wa tacaala wax walbo aan u cunabaynin. Suuraddu waxay si fiican ay u sugtaa caqiidada. Suuraddu gaar ahaan waxa ay aada ugu dheeraataa bacthiga in laysa soo bixinayo, qofku waxa uu sameeyey camala maalinta yowma alqiyaama abaalgudkeeda inuu arkaayo. Suuraddu mixwarka meesha ay ku wareegayso waxaa la odhan karaa waa tawxiidka iyo iimaanka iyo adilada ku tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu joogo oo uu jiro, iyo waxdaaniyada Ilaahay subxaana wa tacaala, keligii Ilaahay inuu yahay. Suuraddu waxay ku dhammaan doontaa manhajka uu qofku qaado. Laba waa midun: imaa inaad qaaddo manhaju aldaalimiina waalfaasidiina waalhaalikiin, imaa inaad qaaddo manhaju lmuhtadiin, kuwa hanuunsan waddadooda inaad marto iyo kuwa dhunsan waddadooda inaad qaaddo. Suuraddu manhajkaas ayay ku dhammaan doontaa, Ilahay hadduu yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn, Allahu aclam. Xuruuftaa kala googo'an ee shanta xaraf aha isdaba taalla, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Xuruuftan kelmadda carabiga ah dhowr macaani baa lagu gartaa ama dhowr tilmaamood baa lagu gartaa. Kelmaddu hadday tahay kelmad carabi horey ee u isticmaali jirtay waa la fahmaa, carabi waxay isticmaali jirtay ma aha. Sharcigu hadduu caddeeyey oo qur'aanka aayad kale ay fasirtay ama Nebi Moxamed uu fasirayna waa la gartaayoo xagga naskana waa lagu gartaa. Taasna mayna dhicin. Idan luqatulcarabna laguma garan karo macnaha laga wada kaafa ya cayn. Kitaabka qur'aanka iyo sunnada nabiga midnana maynan caddayn xuruufta waxa laga wado. Idan waddada saxda ah waa in loo celiya cilmigeeda Ilaahi khaaliqa subxaanahu wa tacaala, koonkan oo dhan abuurtay, nebigana qur'aanka kusoo dejiy. Ilaahay baa garanaya. Xuruuftaa waxay lamid tahay xuruuftii horay aan usoo maray iyo xuruuf kale oo aan gaari doono sida xamiim taaha oo kaleeto, alif laamiim nuun oo kaleeto unbay lamid tahay. Ilaahay baa garanhaya. Waddadaasi waddada saxdaa wey. Waxa ka soo hadhay oo dhan sax ma aha, waa iska qiyaas. Dikru raxmatika, haadaakani dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa sheegiddeedii weeye, cabdahu addoonkiisa alla uu u naxariistay la sheego, Zakariya, Zakariya ahaa. Goorma? Id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay oo u baryaday Zakariye, nidaa'an dhawaaq khafiyan oo qarsoon, oo qaala uu yidhi, hoos uu u yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga wahana alcadmu, laftiibaa i daciiftay, minii xaal ay aniga iga mid tahay laftu, washtacala waxaa huray alra'su madaxiina shayban, ilaahu ciruu huray, waa i caddaaday madaxiina, walam akun maanan ahayn biducaa'ika adiga baryadaada, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, shaqiyan mid lagu hoojiya maanan ahayn oo horay u ayaan daraada oo la diido oo la radiya maanan ahayn. Ilahu haddana i aqbal. Waxaa Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay kan waa ducada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala, kan waa xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusahayo, sheegid Ilaahay uu sheegahayo subxaanahu wa tacaala naxariistii Ilaahay uu u naxariistay addoonkiisii, nebigii Ilaahay ee Ilaahay uu ku tilmaamay addoon Ilaahay inuu ahaa. Sharaf ka badani ma jirto. Addoon Ilaahay inuu ahaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Waana ayo? Wa Zakariya. Waqtigii Zakariya rabbigii uu baryaday, baryo qarsoon uu baryaday, isaga iyo Ilaahay keligii, ducada markuu u khaalis yeelay ee kor uusan u dhawaaqin ee uu Ilaahay baryaday subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhi markuu Ilaahay baryanayay: Ilaahayow, Ilaahayow laftiibaa i jilicday aniga, jidhkaygii waa jilcay kulligii. Jidhka oo dhan wuxuu taabic u yahay lafaha. Lafuhu markii ay jilcaan inta kalena way kasii xag jirtaa. Hilibkii wuu ka horeeyaa, xididihii way ka horeeyaan, muruqyadii way ka horeeyaan, ugu dambayn laftii baa jilcaysa, ugu dambayn laftii baa jilcaysa. Ilaahayow laftii baa ijilicday, waan waayeeloobay oo nin weyn baan noqday oo Ilaahayow xooggaygii wuu tegay. Ilaahay wuxuu ku baryanayaa subxaanahu wa tacaala dhibaatada isaga haysata iyo ducfigiisa iyo tabardarradiisa ayuu Ilaahay ku baryanayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu iska dhartiray ayu wax kibir ah iyo xoog baan leehay iyo awood baan leehay iyo waxbaan qaban karaa. Waana sida la rabo addoonku Ilaahay inuu u baryado oo markuu Ilaahay baryanayo kow waa inuu horta uu si hoose oo qarsoon u baryado, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba Ilaahay waa maqlaa, wax walbana Ilahay waa arkaa subxana wa tacaala. Oo ma baahnid Ilaahay inaad u dhawaaqato, oo ma baahnid. Saa darteed ayuu horta ikhlaas buu hoos Ilahay u baryaday subxaana wa tacaala. Mar labaad wuxuu Ilaahay ku baryaday si uu Ilaahay naxariistiisa uu u helo tabardarradiisa. Markaasaa wuxuu uhi Ilaahayow waayeel baan ahay, Ilaahayow lafihii baa ijilcay kow, washtacala alra'su shayba, Ilaahow madaxiina ciru i huray, Ilaahayow madaxiina boosh cad baa noqday oo madaxaygiina Ilaahow ciru huray. Waxaa laga wadaa ishticaalku waa dabka ololkiisa. Dabku markuu olola cadaankiisa meel baa laga arkaa, madaxu kolkuu ciroobana meel baa laga arkaa. Saa darteed ayaa muusan odhanin madaxaygii ciraa ka soo baxday, laakiin wuxuu yidhi madaxaygii washtacala alra'su shayban. Wuxuu ka wadaa meel walba, dhafoorada, madaxa kore, dhinac walba, foodii, garhkii, meel walba bahash way ka soo baxday. Meel walba, dhinac walba ood ka fiiriso bahal cad baa ka soo jeeda. Salool bay bahasha noqotay daango. Ilahu madaxii baa i horay buuri, olol cad buu noqday. Ee madaxa dabkama ololahayo. Wuxuu yidhi Rabbiyow, ducfigayga iyo tabardarradayda waxaan kuugu sheeganayaa, Ilaahayo horay baad iigu naxariisan jirtay weligaa, horay baad Ilaahay igu naxariisatay. Ma aha in aanan nicmo aana ku sugnayn, wamaca dalika Ilah waad ii nicmaysay weligaana, Ilah waad ii nicmayn jirtay. Walam akun biducaa'i rabbika shaqiyan, Ilaahay oo maanan ahayn buu idhi baryo aan ku baryaday weligay, Ilaahayow maadan horay aadan ii radinin oo horay baad iigu nicmaysay, waad i abuurtay oo nabi baad iga dhigtay oo waad ii nicmaysay oo wanaaggaad i haleeshiisay, laakiin Ilaahayow inaad wax ii kordhiso waxaan ku weydiisanayo, Ilah waa inaad wax ii kordhiso. Si kasta haddaad dhibaata adduunyada kuu haysato, ha fiirinin dhibka ku haysta iyo silaca iyo cidhiidhi ku haysta. Waxaa ka badan inta nicmeehe adiga kugu dul suganeed haysato ayaa ka badan. Saa darteed ayaa wuxuu yidhi Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, Ilaahayow waxaa tahay Ilaah kariim oo wanaagsan, Ilaah ducada ajiiba baa tahay, gaar ahaan ummaddiisa wanaagsan ee isaga ku xidhan ee keligii wax weydiisata ee isaga tala saarta. Ilaahayow waad ajiibtaa, waanaad i ajiibi jirtay. Ilaahay oo ducfigayga iyo tabardarradayda waxaan kuugu sheeganayaa, Ilaahayow inaad i ajiibto. Haadaakani dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa sheegiddeedii weeye, cabdahu addoonkiisii uu u naxariistay, Zakariya, Zakariya ahaa. Id waqti buu u naxariistay Alluhu, naadaa uu baryaday, dhawaaqaa uu baryaday baa laga wadaa, rabbahu rabbigii uu baryaday, nidaa'an baryo, khafiyan oo qarsoon. Ilaahay markaad baryanayso waxaa la rabaa hoos Ilahay inaad u baryato. Ilaahay ma dhegalo Ilaahay kaama dheero, wax walba Ilaahay waa maqlaa subxaana wa tacaala. Nabiga sala allahu alayh wasalam asxaabtiisa isagoo maalin la socda ayay asxaabtu kor u kibaarteen. Nabigu wuxuu yihi war naftiina u dhimriya, liannahu Ilaahay mana dhegalo mana idinka dheero, ee naftiina u dhimriya. Ta labaad, Waxay ku fiican tahay Ilaahay inaad hoos u baryato xagga ikhlaaska. Naftu bilow aadanku waa khatar, shaytaan baa ku xidhiidha. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Naftu bilow aadanka waxyaabo badan bay gelisaa, waswaas badan bay gelisaa. Kor haddaad u tidhaahdo ood kor u baryato, lacalla waxaa dhici karta ru'yo sumca inay kaa gasho, xoogaa inaad istidhaahdo ha lagu moodo nin Ilaahay si fiican u baryada. Arrimahaasoo dhan waxaa ka fiican hoos Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiso. Dhab hadday kaa tahay iyo ikhlaas, Ilaahay baa daahirinaya subxaana wa tacaala. Laakiin dhab haddayna ka ahayn oo kor aad u dhawaaqday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku fadeexaynaya. Qaala wuxuu yidhi Zakariye, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga wahana waxaa daciifay alcadmu laftii minii aniga xaggayga, ama minii aniga xaal ay laftu iga mid tahay, waa jidhkaygiibaa daciifay. Washtacala waxaa huray alra'su madaxii, waa iftiimay, shayban ciro. Walam akun maanan ahaanin oo maanan horay u ahaan jirin biducaa'ika Ilaahayow baryadaada, rabbi yaa rabbi ow, shaqiyan mid lagu hoojiya maanan ahayn, mid lagu hoojiyo oo ku ayaan daraada oo wax ku waaya oo ku hongooba Ilaahayow maanan ahayn. Khayr baan kaa rajaynayaa. Ilaahay markaad wax baryato waxaad ogaataa hadday dhab kaa tahay Ilaahay inuu ku siinayo subxaana wa tacaala. Waa ballan Ilaahay uu qaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa addoommada amray inay wax weydiistaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Nabigeenu wuxuu inoo sheegay addoon mu'min oo Ilaahay wax weydiista ma jiro ilaa Ilaahay wuu siiyaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu siiyaa, ama adduunka ha lagu siiyo, ama aakhiro meel ha loo dhigo, ama derajadiisa kor ha loogu qaado, ilaa wa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkan waa ajiibaa ducadiisa. Laakiin waa goorma? Maa lam yastacjil, waa markuusan degdegin. Laakiin haddaad tidhaahdo Ilaahay baan wax weydiisay layma ajiibin, waan baryaday layma ajiibin, waa ku dhamaatay markaa isaga, khalaas. Asbaab baa markay jirta dacwada lagu ajiibo. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u yidhi Ilaahayow maanan ahayn mid ku ayaan daraada. Waxaa la rabaa inaad yaqiiniso Ilahay inuu dacwadaada aqbalayo, liannahu Ilaahay baad u dhiibatay umuurtaada. Wa ufawidu amrii ila Allah, Ilaahay baa tala saaratay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, Ilahay baa kugu filan subxaana wa tacaala. Haddaad moodayso su-aasha badan ee Ilaahay wax la weydiisto in ay Ilaahay kaa fogeynayso, way ku dhoweynaysaa. Haddaad mooday Ilahay inuu kugu nacayana, Ilahay wuu kugu jeclaanhayaa subxana wa tacaala. Haddaad moodaysa haddaad wax si aad u weydiisato maalin walba wax weydiisato aad xishootood istiraahdo wardee wax walba lagu siiya bal u kaadina, wuxuu Ilaahay xadiisulqudsi ku leeyahay kulligiin haddaad meel isugu timaadaan, kuwiina hore, kuwiina dambe, jinkiina, insigiina, kulligiin bannaan aad wada istaagtaan, aad i weydiisataan oon qof walba wixii weydiisan siiyo, aniga agteeda wax yaalla xo kama nusqaamiyeen. Rabbi subxana wa tacala idan addoon inaad wax weydiisato maxaa kugu kalifahaya? Ilaahay in wax la weydiista waa qurux, laakiin addoommada in wax la weydiista waa foolxumo. Saa darteed ayaa wuxuu ihi Ilaahayow baryadaada, Ilaahayow maanan ku ayaan darnaan jirin. Maxaa dhacay? Wa innii anigu khiftu waxaan ka baqayaa almawaaliya qaraabada min waraayi aniga gadaashayda ahaaday ayaan ka baqayaa inay i dhaxlaan. Wa kaanat waxayna ahaatay imra'atii islaantaydu caaqiran mid dhalmadaysaha. Fahab ilaaha waxaad ii hibaysaa lii aniga min ladunka agtaada waliyan, ilaahu mid dhaxla, walad Ilaahayow ii hibeeyoysi, yarithunii ha i dhaxlo, ama yarithunii wuu i dhaxlahayaa, wa yarithu wuxuu dhaxlahayaa, waa ha dhaxle eh, min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisii buu dhaxlahayaa. Wajcalhu ilaaha waxaad ka yeeshaa hu oo isaga ah wiilka aad i siinayso, rabbi yaa rabbi rabbigayow, radiyan mid raalli laga yahay ilaahu ka yeel. Ilaahu mid isagana raalli laga yahay ilaahu wiilkaa isi. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, wuxuu yidhi Zakariya, Ilaahayow waxaan ka baqahayaa Dadka aniga qaraabadayda ah markii aan geeriyoodo diintaada inay u istaagi waayaan, xaqii diinta islaamku ay ku lahayd inay u oofin waayaan, diinka iyo islaamnimada Ilaahow cid aan ku aamino oo aan hayo oo reer bani Israa'iila markaan dhinto oon geeriyoodo Ilaahayow ma hayo, kalaalaanahay oo addoommadaada wax ugu yeedha diintaada bacdamaa markaan geeriyoodo Ilaahayow ma hayo. Zawjadaydiina waa mandhalays, waa dhalmadays. Zawjadaydu waa mandhalays, wax ma dhasho, anigii ilmo ma dhalin, odayna waanahay, iyadiina waa mandhalays. Maca daalika oday dhammaaday inuu wax dhalo wax maaluufoo la yaqaan maaha. Islaan dhalmadays mandhalaysoon wax dhalinna inay wax dhasho wax la yaqaan ma aha. Laakiin wa maca dalika ilah walad isii aniga, inaad aniga walad isiiso ayaan ilaahu kaa rabaa. Liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba Ilaahay waa awoodaa. Ilaahay waxaad igu irsaaqdaa walad adiga xaggaaga ka ahaaday, Ilaahayow igu irsaaq, kaasoo aniga idhaxlaya, kaasoo aniga ii kaalmaynaya, Ilaahayow kaa igu irsaaq. Wiilkaasi aad igu irsaaqaysa een ku weydiisanayo waxaan doonayaa Ilaahu inuu dhaxlo nabinimada, inuu iga dhaxlo iyo diinta islaamka ayaan Ilaahayow aan doonayaa. Waxaa kale oo wiilkani uu dhaxlayaa Yacquub aalkiisii buu dhaxlayaa, oo diintii Nebi Ibraahim ee toosnayd ee xanafiyada ahayd ayuu wiilkani dhaxlahayaa. Waladkaani sii ku leehay Ilaahay walad saalixa inuu noqdaan rabaa, mid wanaagsan oo adigu aad raalli ka tahay, oo adigu aad jeceshahay, oo addoommadu raalli ay ka yihiin, waa kuwa wanaagsan kuwa raalliga ka ahe. Amaa kuwa xuni xaqa iyo ehelkiisaba col bay la yihiin, kamana badbaadi doonee. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa waladkaa fiican inaad isiiso. Ilaahu wiil isi, weliba wiilkaasi nabi waa inuu noqdo. Taasuu Ilahay weydiiy subxana wa tacala. Ilahay haddaad wax weydiisanayso waxaa la weydiistaa waxyaabaha sarsare ayaa Ilaahay la weydiistaa. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad waxyaabaha waaweyn aad weydiisataan, wuxuu neceb yahay waxyaabaha dacfu saqiirka ah ee qofka han kale uu ka xishoodo inaad weydiisataan buu Ilahay neceb yahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii aniga waan soo dhaafnay, wa innii anigu khiftu waxaan ka baqayaa almawaaliya, dadka aniga mawaalidayda ah, reerkayga, faamilkayga. Mawaalida waxaa la yidhaahdaa qofka dadka ku xeersan ee isaga u dhow, qaraabadiisa iyo casabadiisa, kuwaasaa mawaali la yidhaahdaa. Waxaa kaloo mawaalida la yidhaahdaa dadka aan nasabku isu keenin ee walaalaha aan ahayn, laakiin xagga xornimada matalan ba addoon ahaa oo la xoreeyey. Qofku hadduu qofka ka mid noqdo oo uu qofka uu u dhow yahay oo xidhiidh dhow uu la leeyahay, isagan mawaali baa la yidhaahdaa, mawaali baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Ilaah waxaan ka baqayaa kuwa aniga ii dhow ee qaraabadayda aha ayaan Ilaahayow ka baqayaa. Goorma? Min waraa'ii, aniga gadaashayda. Anigu markaan dhinto waxa ay gadaashayda samayn doonaan Ilaahow taasaan ka baqayaa. Bimacnaa mas-uuliyadda rasuulka nabigan saaran wuxuu aamini la'yahay reer bani Israa'iil markuu geeriyoodo inuusan jirin qof mas-uuliyadda diinta ka soo baxaya oo dacwada dadka ugu yeedha oo booskii nabigan kadeeta dhexalkiisa qaadanhaya. Waxa uu leeyahay Ilaahay ou ilmaan doonayaa, laakiin ilma aan doone. Wa kaanat waxayna ahaatay imra'atii islaantaydii caaqiran mid mandhalays ah. Islaantaydii waxay ahaatay mid caaqira ah oo aan waxba dhalin bay ahaatay. Lafdigan waxa laga hadlaya waa qof dumara, laakiin ma odhanin Qur'aanku caaqiratan oo lama raacinin taaniis, lama raacinin. Lafdigan ragga iyo dumarka, mufradka, jamaca, weligii waa lagu sameeyey, waa isku mid. Ama nin ka hadal ama dumar ka hadal, ta'niidka lama haleeshiyo. Sabuur oo kaleeto weeye. Sabuur wuxuu idhi Ilaahayow islaantaydu waa mandhalayso, wax ma dhasho. Waxay mufasiriinta barhkood sheegaan Xaajiyadii uu qabay Zakariya waayeel bay ahayd. Qofku hadduu waayeel yahayna caaqir lama yidhaahdo, laakiin caaqir maxaa loo yaqaanaa? Qofka aan wax dhalin. Adiga haddii la yidhaahdo qofkani waa qof waayeel ah oo dhalma daayey, miyaad odhan laakiin wax soo dhali jiray, waa ma dhalays ma odhan kartaa? Waa maya. Qofku hadduu waayeel yahay ama awal hore waxaa soo dhala ama yuusan soo dhalin, sharcigu uma yaqaano qofkaasi inuu caaqir yahay. Laakiin caaqirka waxaa la yidhahdaa, caaqirku bimacnaa waa caqri oo waa waxa aan cidhibta lahayn ee go-an ee gadaal ka go-an. Qofku markuu ilmo dhalo wuu sii soconayaa nasabkiisu oo wuu sii tarmayaa, midba mid buu sii dhalayaa. Laakiin sidaad u soo socotay haddaad istaagto adu aadan waxba dhalin, halkaa waxaa ku istaagay silsiladii soo socotay baa halkaa ku istaagtay. Idan maxaa tahay adigu? Caaqir baa tahay. Walidaalika saa darteed ayaa mufasiriinta muxaqiqiintii waxay dhahaan aayaddani daliil waxay u tahay Zakariya xaaskiisu waxay la dhali la'ayd ma aha inay duq ahayd, ee waa maxay? Waa in ay mandhalays ahayd. Hadday yaraydba mayna dhalaynin wey macnaha. Kolkii horeba iyadoo yar ayayna dhalaynin, laakiin hadda iyadiina weynaatay, anigiina waan weynaaday. Laakiin markii hore ee dumarku waktigu ay dhalayaanba ay maraysay mayna dhali jirin. Saa darteed waxaan soo maray Ibraahim xaaskiisii markii loogu bishaareeyey wiilka ee lagu yidhi wiil baad dhalaysaa, maxay hadalka kaga bilowday? Duq baan ahay bay tidhi, odaygaygiina waa nin gaboobay, anigiina waxay tidhi waan gaboobay. Siday marka ku dhici kartaabay tidhi inaan wax dhalo? Wax dhici kara ma aha oo caqliga ma gelaysa bay tidhi, marka wax ma dhali karo, marka suurtagal maaha bay tidhi arrintaa iyada ah. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay oo uu Zakariya uu ku dacwooday inaysan xaaskiisu waxba ayna dhalaynin. Caaqir buu yihi marka, Ilaahayow islaantayduna waa mid caaqira ah oo aan waxba dhalaynin buu yidhi. Ilaah wax alla waxay dhasho ma jirto. Waxa uu yidhi laakiin wa maca dalika waxaan ku weydiisanayaa Ilaahayow fahab lii min ladunka waliya, ilaah mid dhaxla ii hibe, mid aniga iga dambeeya oo aniga duriyadayda ah, Ilaahayow kaa in aad isiiso, Ilaahu kaasaan kaa codsanaya, Ilaahayow isii. Weliba waa wiil, Ilaahayow isii. Wiilkaasina aniguu i dhexlahayaa oo diintuu iga dhexlahayaa, Yacquubna wuu dhexlahayaa, Nabiyullaahi Yacquubna wuu dhexlahayaayo. Diintan islaamka ee laga soo bilaabay Ibraahim aan iska soo dhexlaynay oon anigu aan ina Ibraahima, isaga laftiisa wuxuu ku tirsadaa maxay? Ibraahim buu ku abtirsadaa. Walidaalika wuxuu yihi diintii Yacquub iyo diintii Ibraahim ee islaamka ahayd buu wiilkaasi iga dhexlahayaa. Waxay mufasiriintu isweydiiyaan, waxa uu yidhi Zakariya wiilkani wuu idhexlahayaa. Dhaxalku marka wuxuu galaa kolkii dhaxal la yidhaahdo la idlaaqo maalkuu galaa, laakiin waxa la iska dhaxla maalka oo keliya ma aha. Cilmiga waa la kala dhaxlaa, maalka waa la kala dhaxlaa, quruxda waa la kala dhaxlaa, jagada waa la kala dhaxlaa, jaaha iyo sharafta waa la kala dhaxlaa, waxyaa badan baa la kala dhaxlaa. Laakiin haddii mar waxa laga hadlaya rasuul uu yahay, rasuulkaa dhaxalkiis a laga hadlahayo, adduunya booska bay ka baxday. Waxa ambiyada Ilahay laga dhaxla marka waa maxay? Waa diinta Ilaahay. Saa darteed baa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi anagu haddaan nahay buu ihi macaashir alambiyaa'i laa nuurath, nalama dhaxlo, maa taragnaahu sadaqa, wax alla waxaanu ka tagno waa sadaqa buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Nabigu ma odhanin aniga la ima dhaxlo, laakiin wuxuu yihi ambiyada Ilaahay haddaan nahay nalama dhaxlo, wax alla wixii aan ka tagnaana waa sadaqo. Saa darteed baa nabigeena sal allahu alay wasalam waxba laga dhaxlin. Riwaayo kale waxay sheegaysaa, riwaayada Abu Daawuudku, wax kale oo laga dhaxla ma jiro, laakiin waxa laga dhaxla waa maxay ambiyada Ilaahay? Waa cilmiga, cilmigay dadka dhaxal siiyaan. Saa darteed waxa uu ka hadlaya Nabiyullaahi Zakariya ee wiilkiisu uu ka dhaxlahayo adduunyada ma aha, bal waa maxay? Waa diinta iyo nabinimada iyo xaqa ummadda in lagu hogaamiyo. Waxaa caddaynaya wuxuu ihi Ilaahayow wuu i dhexlahayaa aniga kow, laakiin wuxuu ihi aniga gadaashayduu idhexlahayaa. Gadaasha adduunyada meydka markii qofku naftu ay saa uga baxdo, Deymihiisa kolkii isaga la aasoo deymihiisa laga bixiyo, xoolihii waa lagu kala tegay, wax ka dambeeyaa ma jiro. Laakiin diinta islaamku waa baaqi. Saa darteed labada qof ee walaalaha ah ee adduunyada walaalaha ku ahaa, hadday diintu kala geysa iyagoo hooya wada dhashay waxba isu ahayn, laakiin labadii Ilaahay dartii walaalo u ahaa ilaa yawmi alqiyaama ayay walaalo ahaan hayaan. Taasi waa midda kutusaysa. Midda labaad, wuxuu yihi Ilaahay oo wuxuu dhexlahayaa Nabiyullaahi Yacquub buu dhexlahayaa. Yacquubna waktigaa isaga ah dee ma noolaynoo waa wakti hore. Oo waa maxay marka waxa laga dhexlaya Yacquub? Waa diinta waxa laga dhexlayo. Midda kale waxaa diidahaya oo saddexaad xadiidka haddaan aqriyaynay iyo axaadiidta kale ee ku tusinaysa ambiyada Ilaahay in aan laga dhexlin dirham iyo dinaar midna, laakiin waxa laga dhexla maxay uu yahay? Cilmiga uu yahay. Laakiin nabigu wuxuu yihi qofkii cilmigaa qaata ee ambiyada Ilaahay dhexla dheef weyn buu qaatay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ihi Ilaahayow weliba wajcalhu rabbi radiya, Ilaahayow waxaad ka dhigtaa, Ilaahayow mid raalli laga yahay ka dhig. U fiirsada ducadii aynu soo maray oo dhan, qofka muslimka uu kaga dayanhayaa Nabiyullaahi Zakariya, laakiin hal uusan weligii aada kaga dayanhaynin baa jirta. Haddaad hadda Ilaahay weydiisata ilmo, ama duq ahaw ama ha ahaanin, ama wax horey ha lagugu dhalo ama yaan lagu dhalin, waad odhan kartaa Ilahay o ilmo isiis, wala saalixa ilah isi waad odhan kartaa. Hoosna Ilaahay waad u weydiisanaysaa, ducfigaa iyo tabardaradaadan Ilahay waad u sheeganaysa, waad kaga dayanaysaa. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay ow nin i dhaxlo oo diinta iga dhaxlo oo rasuula ilah isii buuri, nabi ah. Adigu ma odhanaysaa Ilahay oo nabi isii? Ma jirto hadalka isaga ah, liannahu maxaa yeelay nebi Maxamed ka dambeeye ma jirto, inta kaleo dhan waa laga daynaya. Laakiin Ilaahayow isii mid aad raalli ka tahay, sooma addoon adigu aad raalli ka tahay ood jeceshahay oo saalixa oo wanaagsan waad odhan kartaa. Laakiin nabi Ilaahayow isii, Ilahay ka aqbali maayo subxana wa tacala. Haddaad si kasta u weydiisato Ilahay ka aqbali, bale adiga nool inaad tiraa ilah rasuul iga dhig misan Ilahay ka aqbalaynin subxaana wa tacaala. Walidalika waxay ku jirtaa waxyaabaha mustaxiilkeen marna aan suurtagal noqonaynin ayay ku jirtaa. Intaasoo Ilaahay ma weydiisanin, soo Ilaahay saa uguma tadarucin, soo Ilahay saa isuguma dulaynin, soo saa isuma bihin bihinin. Jawaabtii Allahna waata. Ilaahay wuxuu yihi yaa Zakariya, Zakariyow, inaa anagu nubashiruka waxaanu kuugu bishaarayn bigulaamin wiil, wiilkaasoo ismuhu magiciisu Yaxyaa, Yaxya uu yahay. Lam najcal aanaan u yeelin lahu isaga min qablu horay samiyan wax la magaca ama wax la mid ah horay aanaan ugu yeelin. Qaala wuxuu yihi rabbi ya rabbi, rabbiga u kaadi. Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi kolkuu intaa Zakariya weydiistay baa lala hadlay oo ducadiisii baa halkaa waxaa ku jirta faajaabahu Allahu ducaa'ahu, ducadiisiiba Ilaahay ajiibay. Wuxuu yidhi kadibna Zakariyo, ducadaadii waan kaa ajiibay, waxaan kuugu bishaaraynayaa wiil, waxaan kuu hibaynayaa wiil, weliba lagaama rabaado inaad u magac bixiso. Soo maadan odhan Ilaahayow walad saalixood raalli ka tahay, bal magac mutaabaqaynayaabaan u bixiyey oo Yaxyaa wiilka la yidhaahdaa, mid noolaada oo lagu noolaado oo qalbigu uu ku noolaado ayaan ka dhigahayaa. Waxaa culimadu ay yidhaahdaan, gaar ahaan Sheekh Cabdiraxmaan ibn Sicdi aayaddan markuu tafsiirinhayey, waxa uu leeyahay wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala waafajiyey baryadii Nabiyullaahi Zakariya iyo weladku Ilaahay uu siiyey. Wuxuu yihi Ilaahayow mid i dhaxla oo gadaashayda noolaadaan Ilaah ku weydiisanaya. Ilaahay wuu siiyey. Nolol la noolaadana tii ugu muhiimsanayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku nooleeyey. Oo waa maxay? Waa nabi baa laga dhigay. Rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dirana waxa lala diray waa maxay? Waa waxyi. Waxyigana maxaa ku noolaada? Quluubta ku noolaata. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku siinayaa wiil la yidhaahdaa Yaxya, isaga wax la mid ahana horay weligii looma arag. Oo waa maxay hadalka lam najcal lahu samiyan? Samiyantaas lababa way ixtimaashaa. Wax la magaca horay uma soo marin adduunyada, oo qofkii ugu horeeyey ee Yaxya loo bixiyo isagu ahaa. Akthar lmufasiriin saasay maraan. Waxaa kaloo ixtimaashaa lam najcal lahu samiyanta in laga wado wax isaga la mid ahaa ma jiro oo horay usoo maray. Haddii la yidhaahdo wax la mid ah isaga ma jiro, Laabudda markaa waa inuu takhsiis galo, liannahu waxaa jira ambiye Ilaahay isaga ka horreysa oo ka fadli badan baa jirta, ululcasmi fara badan oo ka horreysay baa jira. Nebi Nuux baa ka horreeyey, Nabiyullaahi Ibraahim baa ka horreeyey, Nabiyullaahi Muusa ka horreeyey. Waa in la khasisa markaa isaga, waa ambiyada Ilaahay ee ka fadli badnayd isaga ee ululcasmigahayd markaa kuma jiraan. Laabudda markaa waa in la khasiso. Saa darteed cararkaa laga cararayo ayay aktharu lmufasiriin waxay ku fasiraan maanaan u yeelin wax isaga lamid ah oo horay uma jirto magacaa cid loo bixiyey Yaxya isaga ugu horrey, isagaa ugu horreeyey oo magaca qofkii ugu horreeyey ee loo bixiyo isagu ahaa. Labada mufasiriintu way maraan samiyanta in mithaal laga wado, tafsiirkaasaad moodaa inuu yahay tafsiirka rajaxan, liannahu haddii la yidhahda magac isaga ka horreeyey oo loo bixiyey ma jiro, aayaddana ixtimaal uu ku jiro oo ayna nascad ayna ku ahayn oo ixtimaasha mithaal in laga wado iyo magac in laga wado, daliil ku filan ma noqon karto. Laabudda marka waxaa xoog badan tafsiirka dambe, laakiin laabudda waa in markaa takhsiis la geliyo. Laakiin haddaad tidhahdaan wax lamid ah ka fadli badnaa ma jiro, maya, sax maaha. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yihi wiilkaasaan ku siiyey. Yaa Zakariya, Zakariyow, inaa anagu nubashiruka waxaanu kuugu bishaarayn bighulaamin wiil oo ismuhu magiciisu Yaxya uu yahay, lam najcal aanaan u yeelin lahu isaga min qablu horay aanaan u yeelin samiyan wax la magaca ama wax la mid ah. Qaala wuxuu yidhi Zakariya, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sidee buu yakuunu iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, walxaaloo kaanaday ahaatay imra'atii islaantaydii caaqiran mid meeldhalays ah, waqad balaqtu aniguna aan gaadhay min alkibari da'da xaggeeda citiyan odaynimo aan gaadhay, oday soo gotay aan noqday, sidee bay ku dhici kartaa? Zakariya wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi wiil baan ku siiyey, wiilkaana wax lamidii adduunyada ma jiro. Su-aal buu dib ugu laabtay oo wuxuu yihi rabbiyow, isagoo la yaaban arrintaa iyadaa siduu wiil ugu ahaan, see buu wiil ugu ahaanaya? Aalu Cimraan baan kusoo maray qadiyadaasoo faahfaahsan. Ilaahayow, sidee buu aniga wiil iigu ahaanayaa? Waa baciid. Ilaahayow, waan ogahay wacdigaagu inuu run yahay, Ilaahow waan ogahay wax walba inaad awooddo, laakiin waxaan la yaabanahay wiilka xaggee laga raadinayaa? Islaantaydiina waa mandhalays, aniguna duq baan ahay, nin waa yeela baan ahay, sideebaa marka wiilkan xaggee ka imaanaya? Su-aashan hamoodin inuu la yaaban yahay sidee bay ku dhici kartaa. Zakariya wuxuu weydiistay Ilaahay wiil, waa lagu aqbalay baa la yidhi, laakiin islaanta uu qabaay wax ma dhasho. Su-aashu waxay tahay, ma tan aan dhalin unbaa maca kibarihaa wa caqrihaa ii dhalaysa, mise waa inaan hadda reer cusub dhalo oo fadhiga ka kacoon meel kale aado wax kala raadiyo? Su-aashu waa meeshay ku wajahan tahay, ma tanaa ii dhalaysa mise waa inaan kaco oo meel kale aan aado? Taa weeye. Marka maaha inuu la yaaban yahay Ilahi subxaana wa tacaala sidee buu wiil adigoo da'daa ku, leannahu hadduu isleeyahay arrinka kolkii hore Ilahay ma weydiisteen, waa farxad wuu weydiinayaa, waa tafsiir. Qaala wuxuu ihi rabbi yaa rabbi, rabbigayow. Waxay lamid tahay Suurat Lbaqara waxaan kusoo maray Nabiyullaahi Ibraahim mucjizooyinkii waaweynaa kolkii la tusay Rabbi buu la hadlay. Qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmawtaa, sidee baa dadka dhintay u noolaysa? Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi. Waa intaa marka waxa uu ka rabo oo bal Ilaahayow iisii faahfaahiyo, Ilaahayow iisii caddee. Qaala wuxuu yidhi Alluhu kadalika, saas weeye warku waasa, alamru kadalika, amarku waa saa. Qaala rabbuka, rabbigaabaa saa yidhi, rabbigaabaa hadalkaa yidhi, Ilaahay baa xukumay. Huwa isaguna amarkaasi calaya korkayga hayinun mid ku sahlan weeye. Haddaad la yaaban tahay islaan mandhalaysay kuugu dhali adigoo duq ahana, waqad khalaqtuka waan ku abuuray, min qablu horay baan ku abuuray, walxaal oo lam takun aadan ahayn shay-an waxbaba aadan ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shaya madkuura. Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala amarku waa saa, xukunku waa dhacay, waadi weydiisatay waan ku siiyey, waadi weydiisatay waan ku siiyey. Arrinkaasina aniga aad buu ugu fudud yahay, aad buu ugu fudud yahay. Anaana ku abuuray oo adiga laftaada anaa horay ku abuuray, oo Yaxyo hortiibaan anigu ku abuuray.
Adigu adoon wax jiraba ahayn baan ku abuuraye, sidee baad ula yaabaysaa islaantaadoo mandhalaysa, adiguna oday waayeelaho gaboobay ah tahay, sidee baad ula yaabaysaa? Arrinkaasi aniga wuu igu sahlan yahay agtayda, aad iyo aad buu ugu sahlan yahay, aad iyo aad ayuu arrinkaasi uu ugu sahlan yahay, waa ii sahlan yahay. Mufasiriintu waxay isweydiiyaan, hadalkan ma Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Zakariya la hadlaya sidii Nabiyullaahi Muuse oo kale, wakallama Allahu Muusa, mise hadalkan kadeetaay waa malag oo malagiibaa wuxuu leeyahay Ilaahay baa saa ku yidhi, alamru kadalika, saasaa lagu dhahay, amarku waa saa. Ilaahay wuxuu ku yidhi hawshu aniga way ii fududdahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi anigaa horayba ku abuuray adiga oo wax jiraba aan ahayn. Walidaalika tafaasiir dhowraha baa ku jirta. Ibnu Jariir Atabari wuxuu maraa malag inuu yahay. Qaala, soo inagu hadda maynaan odhan Ilaah baa yidhi, qaala almalaku, malagii wuxuu yidhi, kadalika alamru, amarkii kadalika saas weeye, xukunku waa saa. Qaala wuxuu yihi rabbuka, rabbigaa, arrinkaasaana kutusaya inuu malag yahay oo waxa lagu rajaxaya ka mida. Qaala wuxuu yihi rabbuka, rabbigaa, huwa amarkaasi calaya korkayga hayinun, waa mid aniga ii sakhiran, ii sahlan. Waqad khalaqtuka, waan ku abuuray, ama walxaal buu ii sakhiran yahay, qad khalaqtuka aan ku abuuray, min qablu horay, walxaal oo lam taku aadan ahayn adigu shay-an, shay baadan ahayn, wax jira baadan ahayn. Qaala wuxuu yihi marka haddana, rabbi ya rabbi, rabbigayow, ijcal waxaad ii yeeshaa lii aniga aayatan, calaamo, calaamo aan ku garto si aan u sii farxo, si aan kuugu tasbiixsado, aayatan aayad ilaahu ii yeel. Qaala wuxuu yihi alluhu, aayatuka aayadaadu anlaa tukallima, waa inaadan la hadlin, annaasa dadka waa inaadan la hadlin, halaatha layaalin, saddex habeen, halaathata ayaaminna waa sax, sawiyan oo siman, 3 maalmood oo dhammaystiran ama 3 habeen. Fakharaja waa soo baxay calaa qowmihi, qoladiisi u kaadi. Wuxuu yidhi rabbi ow, haddana waxaan kaa doonahayaa Ilaahayow in aad calaamo isiiso. Bal u fiirsada, wuxuu Ilaahay weydiistay Zakariya inuu Ilaahay wiil siiyo, waa lagu siiyey baa la yidhi. Wuu tilmaantay, tilmaantii baa la siiyey. Wuxuu dib haddana ugu laabtay, Ilaahayo waa noocee, yaa ii dhalahaya, sidee bay ku dhici kartaa? Kadib haddana wuxuu u laabtay, Ilaahayow wiilka aad isiin hayso ma sugi karo, wiil baa ku dhalan baa la yidhi, ma sugi karo. Waxaan doonahayaa marka wiilkaa Ilaahayow maxaan ku garanhayaa? Ilaan waxaa lagu gartaa dumarku markay caada ku dhacdo baa waktigay uurka qaadaan la gartaa oo caadadii laga waayo. Laakiin islaam waktigiiba dhaaftay oo markii horeba caaqira ahayd, maxaa lagu garanhayaa? Maxaan ku gartaa? Ilaa nicmaad isiisay, nicmo Ilaahay kolkuu ku siiyana waa inaad ku shukrido, lain shakartum la aziidanakum. Si aan Ilaahayow cibaadadaada usii kordhiyoon u badiyo, maxaan ku gartaa? Ilaahay oo calaamad ii yeel. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, calaamadaada aad ku garanayso 3 maalmood waa inaadan dadka la hadlin, meel la adoon lagaa haynin, wax kaa qaldani adoon jirin, 3 maalmoodoo isku xigta qofna waa in aadan la hadlin, qofna waa inaadan la hadlin, shib waa inaad ahaato adoo hadlayay oo ilmo yaraan ahayn oon xanuunsanayn oo dadka caadi ula hadli jiray. 3 habeen oo isku xigta hadalba markii lagaa waayo, markaa isaga ah waxaan horey usoo marray baynu nidhi aayadda Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ihi anlaa tukalima annaasa halaatha layaalin sawiyan. Horena waxaan usoo marray halaathata ayaamin ilaa ramzan. Waa maxay? Ishaaro, ishaaro un mooye. Bimacnaa waxa lagaa xidhayo waa hadalka, laakiin waxa la isku fahma ma aha, waxa laga xidhahayo waxa la isku fahmahayo ma aha. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi waa inaadan 3 habeen oo isku xigta qofna la hadlin, shib shib un waa inaad fartan ku jawaabto, kac, fadhiiso, tuko, tasbiixso, badi, waa inaad saa tidhaahdo, laakiin aduu aadan hadlin. Wata calaamadaadu. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal waxaad ii yeeshaa lii aniga aayatan aayad. Qaala wuxuu yihi alluhu aayatuka aayadaadu anlaa tukalima annaasa, dadka waa inaadan la hadlin, halaatha layaalin, 3 habeen, sawiyan oo isku mid isku xigta, intaa waa in aadan la hadlin, hal qof waa inaadan la hadlin. Fakharaja waa soo baxay calaa qowmihi, qoladiisii buu ka soo baxay dhexdooda, min almixraabi, mixraabka xaggiisa, mimbarka. Fa awxaa wuxuu u waxyooday, wuxuu ku yidhi ilayhim iyaga xaggoodii, An sabbixuu, war nasaha Ilaahay oo u tasbiixsada, bukratan aroortii iyo wacashiyan galabtiiba. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, qoladiisiibuu ku soo baxay, qadiyadii baa horta dhacday. Shib buu yidhi, wuu aamusay, waa ogaaday xaajiyaddu inay uur leedahay. Qoladii buu u yimid, mixraabkiibuu ka soo baxay uu istaagi jiray ee ku wacdin jiray ee ku waanin jiray. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay nasaha oo u tasbiixsada gelinka hore iyo gelinka dambaba, badiya taqwada Rabbi subxana wa tacaala, cabsida Ilaahay badiya, gelinka hore iyo gelinka dambaba labadaba Ilahay u tasbiixsada. Haddana waxaa la yidhi waa inaadan hadlin 3 maalmood oo isku xigta ama 3 habeen oo isku xigta, ju waa inaadan odhanin. Haddana wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, wuxuu u waxyooday, bimacnaa wuxuu ku dhahay, wuxuu ku yidhi saddexdaa maalmood isagoo ku jira ayaa wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsada oo Ilaahay nasaha subxaana wa tacaala gelinka hore gelinka dambe. Ma afku ka yidhi? So Cimraan maynaan ku soo marin ilaa ramsan, waa ishaaro. Mixraabkii markuu ka soo baxay ee uu arkay qadiyaddii in ay joogto, nicmadu nicmo keligii la siiyey ma aha, bal waa nicmo reer Bani Israa'iil oo dhan Ilahay uu siiyey subxana wa tacaala. Leanna wuxuu yidhi anigu idhaxlayaa, diintu iga dhexlaya. Idan dadka uu nabiga u yahay waayo ee dacwada iyo xaqa ugu yeedhayo waa reer Bani Israa'iil oo dhan. Kulligeen buu Ilaahay nicmadan ina siiyeye, maadaama Ilaahay uu nicmo ina siiyey, gelinka hore iyo gelinka dambaba Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay nasaha, waxaan laa'iq u ahayn oo dhan ka nasaha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysta. Idan gacantuu uga ishaaray, madaxa waa la iskala hadlaa, gacanta waa la iskala hadlaa, waxyaaba badan baa la iskula hadlaa. Marka afkii unbaa laga xidhay hadalkii isaga ahaa ee xuruufta lahaaye, laakiin fahamkii iyo ishaaradii lagama xidhin. Fakharaja waa soo baxay calaa qowmihi qoladiisa korkooda, min almixraabi mixraabka xaggiisuuna ka soo baxay mimbarkii. Fa awxaa ilayhim wuxuu u waxyooday Zakariye an sabbixuu Ilaahay u tasbiixsada bukratan aroortii iyo wacashiyan galabtiiba, labadaa waqtiba badiya buuri. Macnaha waa mar walba cibaadada Ilahay badiya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.